Waa Axmed Maxmed Cabdi, waxaan ku magac dheerahay Axmed Jita. Waxaan joogay weegan, waxaan joogay Dhadhaab subcounty baan joogay. Meelo badan baan soo marnay. Waxaan u soo wareegnay inaan fiirino sida loo goosanahayo codka, sida loo goosanayo. Waxaa u malayn waa fursaddii u dambeysay ee nala siiyey inaan cod guran goosanno. Waxaa u malaynay waxaa u dambeysaa taariikh 6 bishan, maantana waxaa waaye taariikh 28. Kolka waxaa hartay uun 8 beri, 9 beri baa hartay. Kolka inaan dadka wacyigelin u samayno oo aan dhahno kuuraha goosta, intaasaan u imaanay. Meelo badan baan ku soo wareegay. Waxaa moodaa inuu nambarka la goosanahayo, kolkaad fiiriso dadka kibaandhaha helaan, kolkaad fiiriso nambarka kuuraha hadda goosanaya, dadka inay aad u hooseeyaan. Beri hore oo aan lahayn targetka aad baan uga hooseynay oo abaaro jireen yaa ka fiicnayd haddaad runtii fiiriso. Kolka waxay u baahan yihiin horta dadka wacyigelin fara badan bay u baahan yihiin. Arrintaasaan ogaanay. Sababta hadda barwaaqaa lagu jiraa, abaartii waa laga soo baxay, laakiin dadka xoolahay ku maqan yihiin haddana. Kolka muhiimadda waxaa waaye kuuraha inay la goosto. Constituency-gan la dhaho Dhadhaab, 290 constituency baa jirta Kenya. Constituency 290-kaas waxaa lagu tartamahayaa, codkaa lagu tartamahayaa. Constituency-gan Dhadhaab kolka waa inaan siino muhiimadda constituency-ga iska leeda. Constituency-yaalka yaan la tartamaynaa. Meesha hadda annaka aan marayno 36,000 aan marayno, constituency-yaalka qaarkood 120,000 bay marahayn. Isku waddan baana nahay. Haddii hadhow la dhaho constituency ha la kala gooyo, wararka ha lagu daro, tiradaas dadka kuuraha goosteen baa la fiirinaya. Kolka ani waxaan bixinayaa baaqitaan: kuuraha ninkaad rabtaad siini, xor baad u tahay, nin alla ninkaad rabto. Dad badan baa imaan doonaa oo tartamahayiin. MCAs baa imaan doonaan, senators baa imaan doonaan, governors baa imaan doonaan, MPs baa imaan doonaan. Xaq baad u leedahay ninkaad rabto inaad siiso, laakiin ha iloobin 290 constituency ama kursi baarlamaan oo waddanka ka jiran yaan ka tirsannahay. Kolkaan annaka 36 aan nahay, kursi kaleeto oo baarlamaan oo kan lamid ah oo meel kale oo Kenya ku yaallo oo 120,000 ah waad arkaysin. Kolka arrinta ayada waad arkaysin. Haddana waxaa jira dood Kenya ka jirto oo la dhaho one man one shilling. Waxaa la rabaa tirada dadka iyo khayraadka inay maaragtay same same. Meel hadday population lahayn, populationkeeda hadduu hooseeyo, kuuraha dadka gosan ay hooseeyaan, lacagaha hataa ka imaanay Nairobi ay soo gaaraysa aad bay u yaraanaysaa. Kolka waa inaan hadda looma danaynayo qof baarlamaan u taagan ama governor looma danaynayo. Lacagahaas Kenya ay qaybsanayso waxaan rabnaa annaka qaybtaanada xaq aan ku lahayn inay inta soo gaarto. Kolka horta ani baaqitaanka aan bixinayo waxaa waaye, walaalooshamow, kuuraha aad goynaysiin ha ka dhigina. Hadda waxaan arkaa inay la arko nin MCA u taagan ama nin MP u taagan inay la arka maogi dadka kuuraha inaysan goosanayn. Weliba arrin baa soo baxday inay dadka kuurihii iyo lacag ay isku xiraayeen. Aniga hadday lacag ilsinaynin kuura ma goosanahay. Taa ayada ee qaad waaye, kuuraha waa xaqaada waaye. Ninkaad rabto ood ku doorani, ninkii aad rabinna waa waxaad ku hor istaagi lahayd. Laakiin haddaad waxyaalo qaarkood aad sheeg sheegto hadda lacaga lacaga iyo waxa haddii la sheego oo kuuraha la goosan waayo, saan oola tartamaynaa ummadda kale waddankan aan ku wala nool nahay? Saan oola tartamaynaa? Waad ogsoontihiin beri horeeto 70 kursi oo baarlamaan ah, BBI di 70 kursi oo baarlamaan ah la dheh hal qaybsado. 70-ka kursi ee baarlamaanka la qaybsanahay, Gaarisa County hal kursi kamaana helin. Soo ma ogsoonidin? Ha, Northeastern hal ka heshay, halkina Mandera. Sababta waxaa waaye kurahana waa la fiirinayaa, tiradana waa la fiirinayaa. Tirada censuska lasoo qorayna iyo tirada dadka kuuraha lahan hadday islahaan waayaanna, censuska hoos baa loo soo dhigi, tiradeeda hoos baa loo soo dhigi. Kolka anigu wacyigelinta waxaa waaye, waxaan ku dardaarmay waxaa waaye, horta kurahan goosan. Go'aanka ninkaad kurahaada siinayso hadhow dambaad gadaal ka gaari doontaa, laakiin horta kuraha aan goosan, kurahan aan goosanayno waddankan aan ka tirsannahay ee Kenya ah yaan rabnaa xaqi aan ku lahayn inaan ka helno. Kuuraha la goosanaya saas waaye macnihiis. Governor baa jira, soo maha?
Garissa County hal nina governor ka noqon soo maha? Waxaan ogsoonahay meelaha hadda aad looga goostay oo Gaarisa ka tirsan, ya meel Gaaris ka tirsan oo aad looga goostaa jira, laakiin Dhadhaab iyo Lagdheera labadaba tirada way hooseysaa, labadaba tirada way hooseysaa, Dhadhaab iyo Lagdheera. Waxaan codsigayga waxaa waaye Dhadhaab iyo Lagdheera kuuraha kor aan usoo qaadno, Dhadhaab iyo Lagdheera kuuraha kor aan usoo qaadno. Sababtaan kale nahayna waad garanaysa sooma? Ninkaad governorga u rabto haddaadba kuura goosanin, seed ku soo gelin? Ya kuuraha Dhadhaab, Lagdheera, kuuraha waa inaan goosannaa. Kuuraha aan goosanana waa inuu dhacaa, kuuraha aan goosanna waa inuu dhacaa. Beri hore waxaa nagu dhacday, ha, beri hore waxaa nagu dhacday kuura fara badan oo Dhadhaab lama ridin, kuura fara badan oo Lagdheerana lama ridin. Maalinkaa kuuraha uu dhacayo, hataa haddaan xoolaha ka soo tagno amase meeshii laba qof ay xoolaha raaci jireen haddii qofka lagaga soo tago oo kuuraha la rido, waa arrin muhiim ah. Xisaabtanka Gaarisa County baan yaan xisaab ku leenahay, Kenyaan xisaab ku leenahay. Waxaan u doodaynaa arrimahaas waay. Kolka nimayahow, aan arrimaha jiraan ayaana fiirinin middan hoose annaka dhexdeenna, kuwa kalaa jiraan. Gaarisa County baa xisaabna dhex taallaa, kuurahana lagu kala bixi. Kenya xisaabna dhex taallaa, kuurahana lagu kala bixi. Kolka aniga waxaan rabaa inaan aad iyo aad aan ugu celceliyo kuuraha aan goosanno, dadka xoolaha la jiraan aan soo bixino. Ha, arrin kaleetana way jirtaa oo cillad xagga IEBC. Mashiimihii 22 baa nala siiyey Dhadhaab, 22 Lagdheera baa nala siiyey. Kolka mashiimihii waxaa jiraan waxa la dhaho breakdown, kolka aad bay u rafaadsan yihiin. Midda kale, IEBC dadka ka shaqeeyaan logistics lama siin. Logistics berigii hore gaari baa la kiran jiray, gaari looma kiraynin. Hataa kolkay meel mashiin ka halowdo, inay haraka la ordo oo mashiin kale loo geeyo dhib waay. Laakiin arrintanayto mashiimaha, arrimahan mashiimaha dood iyo waa la geeyey, Gaarisna waa la geeyey, Nairobina waa la geeyey. Laakiin waxaan soo maray meelo badan oo mashiimaha ay shaqaynayeen oo haddana dad goosanna lahayn, taasna waan arkay. Kolka aan la shaqayno IEBC, aan la shaqayno annaka, aan dadaalno, dadka aan soo qaadno, aan keenna meelaha mashin. Haddaad aragto meel mashinta ay ka shaqaynaynin, waxaa laga yaabaa meel kaleeto oo 20 kilomitir oo mashinteedan ay shaqaynayso. Kolka waa inaan ogaano meel alla meesha mashinta ay taalla, waa inaan ogaanaa, waa inaan geyno dadka, inaan meeshaa geyno. Waxaan leeyahay walaalooshimow, wixii go'aana gadaal baan ka gaari doonaa, laakiin hadda annaka haddaan nahay reer Dhadhaab iyo reer Lagdheera, haddaan nahay, hal nin baan hadda governor u wadanaa, soo saa ma soo arrintii governorga intii la tashaday hal nin lama soo saarin. Ninka asaga waxaan rabnaa kuurahan aad hadda goosanaysiin unbuu ku soo bixi. Waa la soo saaray, ciddii way soo saartay, laakiin wax macno ay leedahay taas ma laha kuuraha haddaana goosanin. Midda kaleete ee constituencyga ama MCA-ga ahna dhib ma laha taa ayada. Waxaan u malayn dad fara badan oo hadda weli go'aan gaarin ninkay u codayn lahayn baa jiraan. Go'aan baad ka gaari doontiin, laakiin waxaa muhiim ah kuuraha inaad goosato. Waad shallaa hadhow yaana shallaayin, hadhow yaana shallaayin. Ninkaan rabnay inaan soo dooranno kuura daraaddeed, kuura aana goosanay daraaddeed yuu ku soo bixi waayey. Ya taa ayada ya dhicin. Ninkaan rabnay governor aan la rabnay, intii aan haysanay yareed waan u goynay, laakiin intaasoo kale oo maaragtay ridi lahayd yaa kuurihii qaadan. Shalaytada ayay nagu dhicin. Kolka waxaan niga codsani aan soo baxno, guryaha aan ka soo baxno. Dhadhaab baan dhex maray ilaa xalay iyo habeen hore. Guryo fara badan dad waxaa jira magaalada dhexdeeda, duurka maxaad ka sheegi, oo magaalada Dhadhaab ku jiraan oo soo bixin oo weli kuuraha goosanin baa jira. Kuuraha aan goosanno, kuuraha aan goosanno. Intaasaan rabaa inaan ku soo kabo.